Assalaamu calaykum. Ka hor hadlidda dadka, meeqa fursadood ayay ku dhaafisay cabsida iyo xishoodka in aad dadka hortooda ka hadasho? Meeqa mar ayaad duugtay mawhibadaas in aad hadalka isku aadin karto, fursado horumarinood heli lahaydna aad dayacdo keliya in aad baqayso? Meeqa ama imise qof oo aad ka fiican tahay dhinaca hadalka, macluumada aad hayso, laakiin geesinimo ku dheer, kadibna helay fursado waaweyn, halka aad adi weli ka gabanayso inaad hadasho adigoo leh waan xishoonayaa, waan isku yaxyixi, ma hadli karo. Markii la leeyahay hebel ama heblaayo waa qoraa ama saxafi caan ah, micnaheedu waa in uu hadalka isku aadin karo, dhisaayana jumlooyin heer sare ah, soona bandhigi karo in waxaas uu hayo uu soo gudbin karo. Jeedinta kelmad dadka hortooda waa fan ka mida funuunta maanta aadna muhiim u ah zamankan aan noolnahay. Halkan waxaan kugula wadaagayaa qodobo kaa saacidayo in aad soo gudbiso kelmad kana hor hadasho dadka, aadan dayicinna fursadahaas. Waana qodobo ku anfacaya haddaad tahay qof caadi ah, mas'uul, maamule, guddoomiye, qof hadlo, saxafi, afhayeen iyo wixii la mid ah. Marka ugu horrayso, tababar badan iyo diyaarinta naftaada. Jago uu qof qabto waxaa ugu weyn maanta madaxweyne dal. In aad dal madaxweyne ugu noqoto, ma jirto jago ka weyn oo dalkaas laga qaban lahaa. Haddaba madaxweynahaas markuu kelmad jeedinayo, saacado badan ayuu tababartaa. Inta badan madaxda caalamkana waxay leeyihiin dad tababaro, dad tusa qaabka loo hadlo. In mas'uulka ama madaxweynaha inta uuna kelmadda jeedinin in uu muddo la fadhiisto ninkaas tababaraha, kadibna madaxweynuhu uu ku tababarto qaabkuu kelmadda u jeedin lahaa. Qofkaas madaxda ama madaxweynaha tababarayana, tusahayana qaabka loo hadlo, waa qof hawshiisu mihnadiisu tahay arrinkan, asagana ku gaaray tababar iyo ku celcelin. Markaad dad ka hor hadlayso, jirkaada wuxuu u dhaqmi sida uu u dhaqmo markii ay khatar ku soo wajahan tahay. Waxaa badanaya garaaca wadnaha, taasoo ah in uu jirku leeyahay feejignaan gal, inuu jirku feejignaan ku siinayo la tacaamulka xaaladdaa soo korortay. Inta badanna waxay dhacdaa waqtiyada ugu horreeyo, waana midda aad isleedahay carabku amuu hoos kuugu dhacay, waa maxay waxaan dhuunta kuu taagan, oo uu qofku bilaabo naxnaxa inuu bilaabo. Haddaba arrinkan waxaad uga gudbi kartaa tababar badan, isu diyaarin fiican dhinaca kelmadda aad jeedinaysa sida ay tahay, ama adiga shakhsi ahaan, naf ahaan, sida inaad muraayadda hor istaagto kadibna akhriso, sida in aad dad u jeedinayso kale, baroova inaad samayso. Markii filim la dhigahayo, markii ruwaayad la jeedinayo, waxaa ka horreeya inta badan baroova in lasii sameeyo, baroovadaasoo ah tababar. Sida ugu fiican waa in aad ku bilowdo dadka kuugu dhow, saaxiibada, ehelkaada, inaad kelmad u jeediso. Haddii 10 qof oo aad saaxiibo tihiin hortooda si sahlan uga hadli karto, waxaa muuqato inaad u baahantay keliya geesinimo iyo tababar. Haddii 10 qof oo saaxiibada ka mid ah adoo hortaada fadhiistaan aad kelmad u jeediso, si fiican aad u hadasho, waxay ka dhigan tahay inaad u baahantahay wax yar keliya. Sidoo kale tababarkaas wuxuu kaa saacidayaa in aadan isku dhex yaacin. Waxaana xasuustaa yar aan saaxiibo ahayn, xilli yar hore Ramadaan ayuu imaamka masjidka xaafadda ka dalbaday in uu dadka taraawiixda tujiyo berri oo kale. Wuxuu yidhi, berri habeenka taraawiixda waa adiga, weliba xisibka qaybta dambe ayaa tujin. Wiilku weligii dad ma uuna soo hor istaagin. Haddaba markii la soo gudbiyey, uu mimbarka istaagay, uu istow uu yidhi dadkii, uu gadaalna soo fiiriyey oo uu arkay boqolaal indhoo soo fiirinayso, wuu isku dhex yaacay. Haddaba markuu salaaddii xirtay, meeshii la rabay inuu faatixada akhriyo ayuu ku booday xisbigii kalabarka juska. Waa loogu soo celiyey, qalqal iyo isku dhex yaac ayaa ku dhacay. Faatixadii sidaas ayay nagu seegtay. Haddaadan naf ahaan u sii diyaargaroobin kelmadda aad jeedinayso, waxaa macquul arrinkan oo kale inuu kugu dhaco. Haddaan u gudubno qodobka labaad, baro dadka aad la hadlaysa waxa ay yihiin. Haddaad kelmad jeedinayso oo aad taqaano dadka aad la hadlayso waxa ay yihiin iyo kelmadaha ku habboon, waxaa sahlan in aad doorato sidoo kale kelmadaha ku habboon ee u qalmo dadka aad la hadlayso. Haddii lagu dhaho kale hebel ama heblaayo, berri waxaad jeedin kelmad, qaaco weyn ayaad kelmad ka jeedin, waxaad isweydiin talow dadku waa noocee, kelmadahee ku habboon dadkaas aan la hadlaayo. Laakiin haddii laguu sheego in dadkaas aad la hadlaysa ay yihiin oo aad berri kelmadda u jeedinayso 2000 oo ah ardayda dugsi sare, dugsiyada sare, dareenkaadu wuu ka duwanaan marka aadan aqoonin waxa ay yihiin dadkaas aad la hadlayso. Sidaas darteed sii ogow dadka aad u jeedinaysa kelmadda waxay yihiin.
Qodobka saddexaad, isku aadinta afkaarta iyo macluumada aad soo gudbinayso. Inta badan markaad kelmad jeedinayso, waxa ugu adag ee ku soo wajahayo waa isku aadinta hadalka, inuu hadalkaadu noqdo hadal toosan oo qisa haddaad sheegaysoo kale bilow leh, dhex leh, dhammaad leh, hadal isku toosan. In aad si isleh hadalka u soo jeediso, waxaan ula jeedaa in macluumaadka ay isaga kana dhex yaacin oo uu marna dhexda ka soo qabanin, marna qaybta dambe, marna bilowga. Hadalkiisa uu noqdo hadal aanan lahayn dhinac loo raaco. Waxaa jirta qaab haddaad raacdo ay dadku kuu malaynayaan in aadba xifdisan tahay kelmaddan aad jeedinayso, sida uu hadalkaadu isugu toosan yahay. Waana qaab aan aniga xilliyada qaar raaco markaan kelmad halkan ku soo gudbinayo, kelmad aanan qornayn oo kale markaan soo gudbinayo, qaabkaas ayaan raacaa. Haddaba qaabkaas haddaan idinla wadaago sida uu u yahay, warqadii qalin soo qaado, kadibna kala qaybi mowduuca aad ka hadlayso. Inta badanna muhiim ma ahan luuqadda aad ku qorayso, hadday Carabi tahay, Ingilish tahay, Soomaali tahay. Aniga laakiin haddaan runta idiin sheego, sida aan sameeyo waxaan ku qoraa afkan Carabiga ama afka iigu sahlan ama kelmadihiisa ay yar yihiin. Jumladaas yarta ah ama labadaas jumlo aad ka dhalin karto jumlooyin badan. Tusaaleba aan ka dhigno, qof ayaa wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaaliya, sida hadda hortanada ka muuqato. Waa muhiim inaad qorto taariikhda, warqad yar ku qoro, kadibna gacanta kusii qaado markaad meesha aad kelmadda ka jeedinayso aad la tegayso. Tusaale ahaan, waxaad rabtaaba inaad ka hadasho taariikhda Soomaaliya. Tusaale ahaan, meeshan wax kugu qoran mowduuca aad ka hadlaysa ciwaankiisa taariikhda Soomaaliya. Kadibna si aadan iskugu dhex yaacin, warqadda markaad isha yara mariso, al-iftitaaxiyada koowaad oo ah inaad dadka isbarto ama magacaygu waa kan, ama aad bilaabidda aan wada naqaano, dadka salaanto, soo dhowayso, kadibna aad isha ku yara xadoo kale. Tusaale, meeshan amthilada inaad maalan hordhax yar u samayso taariikhda markii laga hadlaayo, saase saas, taariikhdu waa arrin muhiima. Kadibna taariikhdii hore ee maalan waxaad ka hadlaysa Soomaaliya, moogta altaariikh alqadiim, af Soomaali ama Ingilish kaad rabtid ku qor. Kadibna taariikhda qadiimka ah. Waxaad ku socotaa si nidaamsan. Iftitaaxiye ayaad samaysay, tusaalaad soo qaadatay, kadibna waxaad soo qabsatay taariikhdii hore ee Soomaalida iyo faraacinadoo kale. Kadibna waxaad u soo degtay Alimaam Alghaazi Axmed Gurey ayaad ka hadlaysaa, kadibna isticmaarkii 1960kii ilaa 91kii, kadibna dagaalkii sokeeye. Waxaan ula jeedaa, warqadan markaad saan u hayso, ma fiirinaysa maalan markii ay niyadaada kusoo dhacdoo kale, markaad isha ku dhufatoo kale, hordhaca caadi baad u hadli. Hordhici markaad dhammayso ayaad usii gudbi qodobka xiga. Inta badanna waxaa fiican buug yar, buug note yar inaad kusii qorato ama warqad yar, kadibna aad gacanta ku qabsato qodobo yar yar oo aad xasuusan karto qodob walba wax ku hoos duugan. Sidoo kale waxaa muhiima 30ka ilbiriqsi ee ugu horreeyo kelmadda aad jeedinayso in aad dadka soo jiidato, in aadan ku bilaabin hadal qabow, in aadan wax aad sheegayso dhan aadan warqad ka akhrinaynin. Sidoo kale warqad ka akhrinta dadka hortooda, markaad dadka hor taagan tahay, inaad cod duubayso waa meesheed, laakiin markaad dad hor taagan tahay in aad warqad ka akhriso, hadalkaada wax micno uma yeelayo. Wuxuuna u ekaan kelmadda ay ardayda subaxdii iskuulka ka jeediyaan, ardayda dugsiga dhexe, dugsiga hoose ay ka jeediyaan, oo ay warqadda ka akhrinayaan, oo ardaygu asagoo baqaya isdhaafinayo, kadibna aanan dhadhan lahayn. Feejignaan raddu ficilka ay dadku ka bixinayaan kelmaddaas aad jeedinayso, taasoo ah in haddaad ka dareento in qaabka aad wax u waddo uuna cajabinin dadka, in ay caajisan yihiin, in aad wax ka bedeli karto oo aadan hal qaab wax u wadin, in aadan hadalkaada ama kelmaddaadaas aadan ka dhigin wax aanan la bedeli karin lana socon karin qaabka ay dadku yihiin. Haddaad ku soo dartana qosol yar oo aad kaftan yar ku soo yaro dartana, waa shay muhiim ah oo aad u fiican. Xidhiir ayaana ka dhexeeya caqliga iyo sheegidda cad yaroo qosol ah. Haddii aad awooddo in aad ku qosliso dad qaaca fadhiyo, waxay ka dhigantahay inaad tahay qof caqli leh. Waana arrin la ogaaday, qofka dadka ka qoslin karo waa qof qof ka tegey. Xiriir ayaa ka dhexeeya caqligaada iyo inaad dadka ka qoslin karto. Qodobka kale, ahow dabiici, sidaada ahow, ha iska dhigin qof kale, ha tabalcaaraysanin qaab aadan u hadal, hadal adag, sidii inaad jeedinaysoo kale bayaan ku dhawaaqida dagaalkii saddexaad ee adduunka, inaad u hadashoo kale hadal adag: "Waan idin salaamay walaalayaal, dadkan qaacada fadhiyo, ku soo dhowaada barnaamijkeena maanta, hadalkan aan idiin jeedinayo." Inaadan sidaanoo kale u hadal oo aad dabiici ahaato. Mar walba oo aad dabiici tahay, waxaa badanayo misdaaqyadaada. Sidoo kale la xiriirka dhinaca indhaha ah, in aadan hoos u foorarsanin, cirka fiirinin, dhinacyada eeg eegin. La xiriirka dhinaca indhaha ah Waa waxa ugu muhiimsan ee muujinaya heerka luuqadda jirkaada. In dhaqdhaqaaqa jirka lagu magacaabo luuqad, sida waxaan afka ka sheegayna oo kale, waxay muujinaysaa ahmiyadda qaabka aad gacmahaada u dhaqaajinayso, indhahaada, jirkaada. Waana shay muujinayo in aad walwalsan tahay iyo inaad degan tahay. Wax aad tahay ayay luuqadda jirku muujinaysaa. Inaad jaraynayso, in aad tahay qof kalsooni leh, kalsooni ay ka muuqato. Dadku waxay akhrisan karaan jirkaada luuqadda uu muujinayo. Qodobkaas waa muhiim inaad ku dadaasho qaabkaad u taagan tahay, garbahaada sida ay yihiin, inaadan hoos isugu dhexdhicin, inaad si siman oo buuxda u taagan tahay, gacmaha qaabkaad u dhaqaajinayso, indhahaada. Sidoo kale waxaa muhiim ah bilowga iyo dhammaadka kelmadda. Sidaan soo sheegnay, daqiiqadaha ugu horreeyo waa muhiim. Jamhuurka ama dadka ku hor fadhiyo hadduu hadalkaada bilowgiisa cajabiyo, waxaad haysataa fursad ah in ay hadalkaada oo dhan dhagaystaan, aadna hadalkaada ku soo gebagabayso jumlo ayna hilmaami doonin dadka, jumlo lagugu soo xasuusto. Aniga waxyaabaha aan ka cabanayo ee aan maalmaha soo socdo insha Allah wax ka bedeli doona, mar walbana ku dadaalo inaan qaybtaas hormariyo, waa kelmadaha ugu dambeeya ama gunaanadka mowduuc. Waxaa laga yaabaa anoo saan u hadlaayo kale ama muuqaal soo gudbinayo inaan iska aamuso, mowduucna saas ku dhammaado. Waana muhiim kelmadda ugu dambayso iyo qaabka aad ku soo gebagabaynaysa kelmadda aad jeedinayso. Waxaan rajaynayaa qodobadan aan soo sheegnay in ay ku anfici doonaan ee ku aadan sida dadka looga hor hadlo. Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Inta aan isku arki doono muuqaal kale, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.